Maanta waxaannu ku sugannahay xarunta looga taliyo gobolka Indiana oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Indianapolis. Waxaannu wada soconnaa Isaaq Cawaale oo isagu muddo aad u dheer ku noolaa gobolkan Indiana, gaar ahaanna magaalo madaxdiisa. Isaaq, xarunta goormaa la dhisay?
Xaruntan waxaa la dhisay oo complete laga dhigay 1888.
Waa 1888.
Ya, 35 sano ka hor.
Boqol iyo shan
135 sano ka hor.
135 sano ka hor. Dee inay cusubtahay baaba la moodaa hadda la dhisay.
Waa waagii waxa si fiican loo dhisi jiraa la dhisay.
Marka la yidhaahdo gobolka Indiana guud ahaan, muxuu horta caan ku yahay?
Gobolka Indiana waxyaaba badan oo caan ku yahay. First of all, is centrally located, meel dhexdaah oo Maraykan dhexdiisa oo ku yaallaa.
Bartamaha.
Oo meel walba looga imaan karo. Dadku East Coastigana way ka imaan karaan oo bariga waddanka, galbeedka waddankana waa ka imaan karaan. Meel dhexdhexoo ku yaallaa oo si haddii la fiiriyo ay dadka oo dhan u sahlan tahay inay yimaadaan. Waa dad beeraleeya, beerahay caan ku haayeen. Markii early 1900na waxay invent ku sameeyeen auto manufacturing, inay baabuurta sameeyaan. So baabuurta hadda all Michigan iyo caan ku ah kulli Indiana ka bilaabatay.
Gartay. Dadka ku nool gobolkan Indiana tir ahaan intee lagu qiyaasay?
Tiri ahaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 6 milyan oo qofood ayaa lagu qiyaasaa gobolka oo dhan. Kun iyo 1.5 milyan oo ka mid ah, kun iyo 1,500,000 oo ka mid ah Indiana ku nooshaa, Indianapolis.
Waa magaaladan caasimadda ah.
Yes.
Waayi, marka Indianapolis la yidhaahdo, iyada maxaa markaba dadka maskaxdooda ku soo dhaca? Maxay caan ku tahay?
Indianapolis marka la yidhaaho, waxa kow dadka madaxooda ku soo dhaco waxyaabo badan, laakiin midda ugu weyn waxa weeye Indy 500, what is a very famous racing cars waa adduunyadoo dhan looga yimaado oo May the Memorial Weekend ee la qabanayay 110kii sano lasoo dhaafay. Ilaa iyo 350,000 oo qofood ayaa ka soo qayb gasha the race. People say is the one of the big single events in the world. Hal mar wax la isugu yimaado waxa ugu weyn oo adduunyada ka dhaca weeye. Marka ilaa iyo adiga baabuur badanaa la fiskarayaa, lacag badanaa ku baxda, dad badanoo fans ay leeyihiin. Arrintaas ayaa ugu weyn Indiana caan ku tahay.
Marka caalamka intiisa kale la eegana, dabcan dee Indiana marka la yidhaahdo gobol ahaan, Michael Jackson baa dadka ku soo dhaca, sooma? Oo isna gobolkan ka soo jeeda.
Yeah, Michael Jackson is from Gary, Indiana. Was actually is still Indiana. Is right outside Chicago. Waa nin caan oo adduunyada caan ka ahaay oo asalkiisu from Indiana ah. Rag badan oo caan ahaa ayaa ka mid ah madaxweyne waddanka Maraykanka oo aan hadda ku tusi doono guriga uu ku dhashaa jira. Waxaa jira vice president yaal badan oo waddankan ka yimiday. Waxyaaba adduunyada popcorn qaloonka bahalka la yidhaho adduunka oo dhan laga isticmaalo waa meeshii ugu horreysa oo laga fangareeyo laga sameeyey. Baabuurta inta badan meeshaana laga sameeyey. Hadda waxyaaba badan ay caan ku yihiin. Waqti dheer ayay waxay ka mid tahay also 13kii gobol oo ugu horreeya Maraykanka, oo ilaa iyo 30 state oo hadda Maraykanka ka mid ma aysan jirin. Waa 13kii ugu horreeyey oo Maraykanka oo dhan uu ahaa ayay ka mid tahay.
Oo Markaa mabda'a dee in dowlad midaysan la sameeyo Gobolladii qaatay.
Yes. Gobolladii qaatay ayay ka mid ahayd. Midda kale, gobolkan American Civil Warka caanka ah oo dadka badan ay ku baabeen oo Maraykanku ay isku dileen, ayadu waxay ka tirsaneed Northka. Dad badan oo madow ah oo ka soo cararay Koonfurta ayaa immigrant halkan ku noqday oo resident ku noqday.
koonfurta.
Saas darteed markii aad fiiriso gobollada, magaalooyinka waaweyn ugu weyn Indiana, sida Gary, Indiana, Fort Wayne, Indiana, even Terre Haute, Indiana, even ayagoon magaalo weyn ahayn ayaa dadka madowga populationkooda aad ugu badan yahay. Markee waa immigrantiga kusoo noqdeen markay kasoo carareen Kentucky iyo all the way to Georgia.
Taariikhdii gobolkoo kooban halkanaa dadka loogu qoray.
Ya, haddaad fiiriso buildingka xilligii asaaskiisa la bilaabay ilaa xilligii la dhameeyey halkaasay ku qoran tahay.
Marka caasimadda berigii hore Croydon bay ahaan jirtay, soo maaha?
Caasimaddu dhowr meelood ay noqotay. Croydon meel ka mida wey. Meel kaleeto waxaa jirta oo la yidhahdo Vincennes, Indiana, oo caasimadii koowaad ahayd. Actually, Vincennes, Indiana jaamacada ku taalo wiilkayga oo ka baxay oo waxay jirtaa 2 saac oo driver. Waad arkaysaa old state.
Marka Caasimadda Croydon waxaa laga soo wareejiyey 1825-ka.
Xilligaasaa laga soo wareejiyey oo Indiana loo soo wareejiyey. Indiana is waxaa loogu yeeraa Central Indiana, waa centrally located city.
Haddaan ku weydiiyey, Isaaqow, gobol walba oo dalka Maraykanka ah ama magaalo walibaaba waxay leedahay astaan ama halkudhig ay dadku ku gartaan. Magaaladan Indianapolis maxaa loo yaqaanaa? Magaaladii maxayga?
Magaalada Hoosier loo yaqaana. Hoosier is waxay caan ku tahay haddaad Hoosier tiraa anywhere oo Maraykanka ka mid a, meel kastoo Maraykanka ka mid a haddaad tiraa Hoosier oo aadan Indiana dhihin, meeshaad ka timid waa lagu yaqaanaa.
Waa Hoosier maxay tahay markaa?
Hoosier waxaa loogu magac daray iskuulkan weyn oo caanka oo Indiana State University, Indiana University. Filan caan oo adduunyadao dhan laga jeclaaday oo Hoosier la yidhaaho basketball laga sameeyana waa la sameeyey. Marka haddaad New York tagto, haddaad Seattle tagto oo tiraahdo I'm a Hoosier, inaad from Indiana tahay horaa lagaa garanaya.
I'm a Hoosier. Waa hagaag. Maanta bal hadda magaaladan Indianapolis goobaheeda taariikhiga iyo meelaha lagu tilmaansado ayaanu wax idinka tusaynaa. Iminka waxaanu ka tegaynaa xarunta gobolka Indiana. Xaggee inoo xigta markaa, Isaaqo?
Madaxweyne Maraykanka ka mid uu guri uu ku dhashay oo ku koray oo haddana museum ah oo dadku booqda ayaa jiro oo aan noo dheerayn. Kaasaan aanu ka bilaabayn haddii la yidhaahdo.
Waxaanu iminka soo gaadhnay xarunta madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Goormuu madaxweynaha?
Wuxuu madaxweyne ahaa 1989.
No, 18.
1889 to 8, 93, 4 sano.
Waxa weeye 1889-kii ilaa 93-kii.
Ilaa 93.
1893.
Ya, afartaas sano.
Waa Benjamin Harrison.
Benjamin Harrison is from Indiana. Indiana ku dhashay. Afartaas sano uu madaxweyne ahaa. Gurigaasuu ku koray halkaa ka muuqda oo uu ku dhashay oo ilaa weligii deganaa. Haddaad fiiriso dhinacaa, waxay ahayd garaashkii oo ay farduhu ugu xaraysnaa jireen. So asigii familkiisuba halkaanay ku koreen halkaan oo
Si haddaba goobtan iyo taariikhdeeda loo xafido ayaa halkan waxaa ku yaala Declaration of Independence. Waxa weeye markii Maraykanku ay ku dhawaaqayeen waddan madax bannaan inay yihiin 1776-kii, 4-tii bishii Julaay, waa waxyaabihii lagu heshiiyey. Xaggan markaad u yaro dhaqaaqdo waa dastuurkii dalka Maraykanka ayaa isaguna halkan ku yaalla iyo qodobada uu ka kooban yahay. Markaad sii yaro gudubtana halkan waxaa ku yaalla Bill of Rights waxa loo yaqaano. Waxa weeye dhammaan qodobada khuseeya xuquuqaha dadka Maraykanku ay leeyihiin. Dad intee lag baa markaa ogaanta halkan soo booqda, Saaqow?
Waxaa lagu qiyaasaa dadka soo booqday ilaa dhowr boqol oo kun oo qof inay yihiin.
Sanadkiiba.
Sanadkiiba. 15 sano ka hor intaan oo dhammi kumaysan oolin. Guri caadi uu iska ahaa, laakiin u xiran stateka oo dowladda ka jirta Indiana intay la wareegtay ay wixii ku dhex jirayna ay ilaalisay. Markaa ka bacdii dadka tourist-ka iyo ku shaqa leh oo gobolkan ilaaliya waxyaabaha oo dhaqanka ayaa la wareegay. Lacag aad u fara badan ay geliyeen. Waxaanoo dhan iyagaa ku furay. Tour bay u sameeyeen. Hadda waxaa jira dad kaaga sheekaynaya oo ilaa iyo taariikhdiisoo dhan kaaga sheekaynaya oo maaragtay lacag yar ayaa lagu charge gareeyaa. Waa weydiiyey, waxay yidhahdeen in labanay jiraan, laakiin waqti dheer ay nagu qaadanaysaa.
Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay run ahaantii waxyaabaha kale halkan ku xardhan khudbadihii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka intii xilka uu hayey 1889-kii ilaa 1893-kii. "An American citizen could not be a good citizen who did not have a hope in his heart." Macnaheedu wuxuu noqonayaa qofka muwaadinka ee Maraykanku ma noqon karo muwaadin wanaagsan haddii niyadiisa rajo weynaanay ku jirin oo rajo aan u qabin. Dareenkaasi Maraykan oo dhan ma ka jiraa horta?
Dareenkaas Maraykan oo dhan wuu ku jiraa. Maraykanku waxyaabaha isku hayay ka mid yihiin wixii ay yidhaahdeen dadkii hore oo caqliga lahaa. Waxaa Cabdisalaanow la yaab leh, wax allaala waxay nimankaas yidhaahdeen 200 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor, ilaa iyo hadda waxay Maraykanku isku raacsan yihiin ayadaa ka jirta.
Marka laakiin in dadka la rajo geliyo oo dadku inay wax samaysan karaan laga dhaadhiciyo oy wax noqon karaan, dareenka saas waa jiraa miya?
Dareenka saas waa jiraa. Dadka inta badan Waxaa isku haya oo kala ilaaliya qofka xornimada oo uu leeyahay, qofka in la hamigeliyo, in la kaalmeeyo, in la ilaaliyo xaquuqdiisa, waxyaabahaasoo dhan isku haya. Marka qofka Maraykanka had iyo jeer kama rajo dhigo inuu yahay qof xaq leh oo free ah oo wuxuu rabo samayn kara, sharcigana ilaalinaya, barkee sharcigiis constitutionkii bay ku qoran tahay, so.
Waxaa kaloo mar dhoweyd aniyana aad uga helay sida khudbadihii madaxweyne Benjamin Harrison uu dadka ugu dhiiri gelinayay in waddaniyadda la ilaaliyo oo la jeclaado. Wuxuu leeyahay, ha ka xishoonin inaad jeclaato calankaaga oo aad ku adkaysato ama qirato in aad jeceshahay. Markaa weynee buu leeyahay, taariikhdiisana ka hadal una hees. Markaa dadka in waddaniyadda saa loo geliyaa ama waddanka la jeclaysiiyaa maxay tartaa? Ilaa Soomaaliyana waad ku soo noolayd, waddamo fara badan oo caalamkaa baad ku soo noolayd oo qaarkood shuuci yihiin, qaarkood boqortooyooyin yihiin. Maraykanku muxuu kaga duwan yahay?
Maraykanku wuxuu ku duwan yahay waa dad wadaniyiina. Qofka Maraykanka waa wadani. Qofkana waxaa la rabaa dowladnimada iyo wadaninimadu inay ku weyn tahay. Dowladnimadu wax walba way ka weyn tahay. Sidaan hore kugu sheegay shalayba, qofku waa inuu marka hore nation oo qaran iyo dowlad uu noqdaa, Uu ku abtirsado, kabacdi ayuu ama qabiil noqdaa ama color noqdaa.
ku abtirsado.
Marka waxa ay ka wada siman yihiin waxaa ka jirta Maraykannimada. Maraykannimadu wax muhiima weeye. Calanka in la jeclaadana waxa waaye muhiim. Hadda anigu anigoo waddankan mar dhow imiday,
Haya haya haya
waxaan ku leeyahay saddex property aan ku leeyahay, midaan calanka Maraykanka ka taagnayn male. Qof ka taagaya Ya, qof ka taagi yirina ma jiro.
Saddexda dhisme aad leedahay? Haya, adigun baa gartay.
Anigun baa gartay. Markii calankaasu waxa waaye waa America, Americana waxa waaye waa ku wada nool lahay. Inaan sharcigeeda ilaalino, na jeclaanana xaqay noogu leedahay. Sidaan u jecelnahay dalkayagiiba.
Waa yahay. Aniga qudhaydu way igu cusbayd in madaxweyne Maraykani Benjamin Harrison uu gobolkan Indiana ka soo jeedo. Xaggee inoo xigtay imika, Isaaqo?
Hadda waxaanu aadaynaa meeshii caanka ahayd oo actually Harrison ba ka caansanba haddii Indiana laga hadlayo.
Haya haya
Wax ka caansani ma jiraan. Matter of fact, is the big events meesh Indy 500.
Indy 500.
Yeah.
Waa halka gawaarida Britanka ee in badan laga yaabo inay telefishinada ka daawateen ay ku baratamaan.
Yes. Halkaasaanu tegaynaa iyo their museumna way leeyihin, aanu soo fiiri doono.
Waay. Marka haddaba madaxweynayaasha laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inaa aad iyo aad ula yaabtaan haddaan idin idhaahdo madaxweynaha imika xilka haya Biden iyo anigu waxbaanu wadaagnaa. Haddaad isweydiinayso maxay taloo wadaagaan, kambaniga Isaaq ee Royal Transport ayaa markii ololaha uu ku jiray Biden ee gobolka Indiana uu yimi qaaday. Weliba gaariga waxa uu waday Isaaq laftiisa. Sida barnaamijkii hore aa ku aragteen, iyagoo sawirra ku wada jira Isaaq iyo madaxweyne Biden. Gaari noocan ah ayaa lagu qaaday madaxweyne Biden. Dee markaa miyaanaa wax wadaagin haddii aniguna aan Royal Transport oo weliba Isaaqna gaariga isagana u waday, maantana annagana noo wado magaalada na tusaya?
Yeah. Weliba Cabdisalaanow, baabuurku isku nooc weeye oo wuxuu ahaa Cadillac Escalade buu ahaa, laakiin midka adiga kuu qaadayo ayaa actually ka cusub midkaan ku qaaday. Midkaan ku qaaday wuxuu ahaa 2015, midkaan adiga ku qaadaya waa 2022. So Basically Adaa wax yar dheer.
Masha Allah. Intaa anaa wax yaro dheer soo maha? Markaa ay wada socoteen, nin sideeya buu ahaa Biden? Nin furfuran ma yihi?
Nin furfuran oo ahaa. Su'aaluhu i weydiiyey waxaa ka mid ahaa, xaggeed ka tim, ka warran businesska? Waa fiican yahay baan ku idhi. Xaggeed ka timid buu igu yidhi. Soomaaliyaan idhi. Xaalka Soomaaliya xaalkeeda hadda ka warran uu yidhi. Iskama uusan dhigin nimaan aqoon iyo nin xaggee ku taallaa i yidhaahdo. Actually wuxuu hore iga weydiiyey xaalka Soomaaliya hadda siduu yahay. Sidii hore Sidii hore waa dhaantahan idhi.
Maxaad u sheegtay deedna?
Sidii hore oo ay ahayd way dhaantay. Marka ayada rajo fiicanaa jirtay. Waxay ahayd markii madaxweynihii Farmaajo la doortay ahayd oo haddaan Ilaahay ku diido rajaa jirto, at least waxay dadku isku raacsan yihiin oo qabiil walba isku raacsan yahay la sameeyey.
Marka haddaan Ilaahay ku diidin, waxaan idhi rajaa jirtaa inay wax dad soo
Isaaqo, haddaan su-aal kale halkaa kaa weydiiyo. Maadaama Royal Transport kambanigan aad adigu leedahay, dad fara badan baad la kulantaa oo adduunyadoo dhan ka yimi. Markaad u sheegto inaad Soomaali tahay oo Soomaaliya aad ka timi, maxay ku weydiiyaan iyaguna?
Soomaaliyaan ahay haddaan idhaa, horta qofan aqoon ma jiro. Dadka qaarne waa iga cabsadaan oo waxay yidhaahdaan, "Meeshii laysku qalanayaad ka timiday." Qaarne waa dad haddaan Ilaahay kudu wax kastoo waxay yidhaahdaan, "Xaalka ka warran hadda, sidii hore ma dhaamaan?" Laakiin mid ay dadku ka sameeyeenaa jirta: dhibka Soomaaliya ka dhacay qof aan ogeyno ma jiro. Dhibkii Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay ka dhacay.
Markaa sidii qof xanuunsanaya oo kale waddanka lagaaga waraysta, lagu dhahaa, xaalkiisa
waddanka xaalkiisa ka waran hadda dadki weli ma dhammaana, weli ma isdilaysaan ayaa la weydiiyaa. Laakiin qof yidhaahda aan fasax u aado iyo what's the best place to go in Somalia ma jirto.
Meesha ugu wanaagsan lasoo booqdo, haya, haya.
Wax allaale waxa laga weydiiyaa, Soomaaliya weli ma nooshihiin, haddaan Ilaahay kuu diidin, dhibkii ma iska dhaafteen, ar ma isdayseen mise waa isdilaysaan, intaas ayaa. Laakiin waxaa la yaab leh, qof kasta qof waxbaa lagu bartaa.
Haya haya qofna xumaan.
Qof wanaagaa lagu bartaa, Qofna xumaan. Qof walbaa huba wuu ka warqabaa Soomaaliya dhibkii ka dhacay oo Soomaaliyana haddaan tira xaggee ku taallaa laguma dhahay. Yeah.
Waaye, imika Indy 500.
Indy 500, let's go.
Okay.
Yeah.
Formula One fans, yes, Absolutely.
Formula One fans, okay. Formula One did run here from 2000 to 2008. So there is a history with Formula One here. But all these cars over here are Indianapolis 500 winning cars. There's a little plaque in front of each one that tells you the year and who the driver was. The number 32 out there in the middle is the original first 500, which was in 1911.
1911.
So 1911. That's that Ray Harroun's Marmon Wasp. The oldest cars start here. This is 1912.
1912,
Kind of go around into the more modern cars.
Isoo haddaba.
And you can take pictures.
Thank you very much.
Yeah, pictures are welcome.
Thank you very much. Thank you.
There is a timeline history on the wall there. You can see it's got
Waxa uu ii sheegay in gawaarida halkan ku xaraysan museumkan ama madxafkan ay yihiin kuwii tartanka Indy 500 ku guulaystay. Gaarigii ugu horreeyey ee 1911kii markii tartanka gawaarida aadka u dheereeyay la bilaabay ee Indiana laga bilaabay waa gaariga 32 ay ku qoran tahay ee halkaa yaalla.
2011, so that represents
1911kii Laga soo bilaabo ilaa iyo maanta tartamadii la galay
2011.
Is that car?
Gawaadhidii ku guulaystay
Napa?
That's the newest car we have.
Halkan ay yaallaan.
We don't have all the winning 2016.
Gaarigii ugu horreeyey ee lagu baratamo Indiana waa gaarigan.
Alexander
Which car is the 100?
Waa gaari taariikhiya.
Williams car.
Markaanu soo galnay museumkan ama madxafkan lagu kaydiyo gawaadhidii ku guulaystay tartamada Indy 500 ee lagu qabto magaaladan Indiana sanad walba, wuxuu noo sheegay in halkan ay yaalaan gawaadhidii tartamadaasoo dhan ku guulaystay. Gaadhigan ayaa ah kii ugu horreeyey ee tartamada markii la bilaabay ku guulaystay, waa 1911kii. Ka waran taariikhda intaa dib ugu noqonaysa, Isaaq?
Yeah, haddaad fiiriso baabuurkan, baabuurka hor yaala waa 2011kii waaye.
Haya. Oo kii ku guulaystay.
Kii ku guulaystay 100 sano markay xirantay weeye kan.
100 sano.
100 sano. So kaasuna wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, kanina oo 100 sano 2011kii haddaad fiiriso 2019 11 to 2011.
Farsamadu siday isu bedeshay waad arkaysaa, soo maa?
Yeah, so 100 sano.
Laakiin ummaduhu in taariikhdooda ay sidaa u hayaan maxay tartaabay kula tahay, Isaaq?
Taariikhdu wax muhiima weeye. Taariikhdu wax laga barto weeye, wax qaladaadkii hore laga barto iyo saad ugu horumartay weeye. Marka waxa waaye, hadda haddaad fiiriso ninkii baabuurkaas sameeyey oo laga yaabo inuu
Berigaa khatar ahaa.
Berigaa khataraha 40 uu ku socon jiro, nin orod badan oo hadduu ku dhinac ordo uusan ka orod badnayn.
Haya.
Haddana wuxuu sameeyey midkan diyaarad camal la orod eeg oo maaragta ku soconaya 250 mile per hour. That means 350 kilomitir oo halkii saac soconaa baabuurkan. Kaasuna wuxuu soconayay 32 halkii saac. Inta udhexaysa arag.
Marka waa dee horumarka la sameeyey.
Horumarka la sameeye wey.
Dhinacan kale haddaynu u yaro dhaqaaqno, 1912kii, 11kii waynu soo aragnay kuwii tartamada lagu bilaabay, waa 12kii, 13kii, 14kii kuwana. Dee waa markii la yaro casriyeeyey weliba, soo maaha?
Ya, taariikhdu say isku beddesho waad arkaysaa. Ninku qofku waxaa la rabaa inuu taariikhdiisu ay maaragtay, haddaan Ilaahay ku diidin, ay muhiim u tahay oo ninkii sameeyeyna abaal looga hayo, ninkuu ninkaasu ka dhashayna uu ku faano. Annaga haddii hadda la yidhaaho hebel waxaasuu qabtay, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay isweydiiso yuu ahaa marka.
Ama wixii 2 sano ka hor dhacay baan lahaynin.
Wixii 2 sano ka hor dhacay aan lahayn taariikhda. Marka taariikhda haddii Soomaalidu ay adkaysan lahayd, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan ka baran lahayd.
Great. Tartanka rasmiga maanta kama qayb gelayno, maalin kalaan taa u dhiganaynaa, laakiin halkan waxaad isku dayeysaa bal hadda inaad dareen ka qaadato tartanku siduu u dhacayo. Dee qolyahan aan imika baritamaynaa marka.
So it's a fast track, so you don't use your brake really often. And so you just want to feather the throttle if you do need to slow down.
Can I start?
Yeah. And then the car is sensitive, so play around with it the first lap, second lap, just go for it.
Okay.
And don't touch any of the buttons since it shifts automatically.
Okay. Great. Thank you very much. Hadduu bilaabmaya tartanku. Marka ninka halkaa ka muuqdaa waa aniga. Ma xuma ilaa imika. Ah. What am I doing? Bareega inaad qabato maaha, haddii kale waqtigaa kaa dhacaya. Marka waa inaad miisaanto uun sidaad. Yeah, ma xuma, ma xuma. Waa ka rasmigaa baan geli karaa. Oo waxbaan ku qaadaya. Right. Dee hadda xaalku xumaaday.
See if I can
Markaan meel toosan helo ayaa khatar isu yara qaadanaya, moogta.
Dhowr darbi ayaa ku qaaday. Hadda labadaas.
Hay hay.
Oh no! I drove Kirkwood style into the wall. Oh, can I do it again?
If you hold the brake, you should be able to go in reverse.
Bal taasoo rasmi ah oo 350 mayl lagu socdo. Ya.
Oh, look, I was first again. Against no one.
Thank you, sir.
Intaasaa tababarkaygaga filan. Waxaan sugaynaa tartanka rasmiga ee galabtuu dhacayaa, laakiin iminka sidaan u waday waxaan u malaynayaa inaan la ii ya.
Kaalinta koowaad ka gashay.
Kaalinta koowaad.
Markii loo fiiriyo labada kale ku tartamaysa.
Oo niyadaabad ii dhisaysaa, markaas waa inaan ku celiya haddaa. Ya Deeq Darajo wuxuu leeyahay kaalinta koowaad baad gashay, markaa markii hore isuma bogin, laakiin hadda waa inaan ku celiyo.
Labada kaladaa ka fiicnaa Cabsan kula tartamaysa.
So it's just like a normal car, you're right in the gas, and then your brake. It's a fast track, so you only really need to use the throttle. If you do need to slow down, just let off the throttle a little bit and get back on it. Steering is really sensitive, so just try to be smooth going in and coming out. There's a blue line on the track that you see there. It's just for reference, you don't need to follow it. You won't be penalized. You get full laps as if you were qualifying in the 500, and it's just automatic, so there's no need to touch it.
Actually, the track aad hadda baabuur aad maalka ku wadaa midkan hadda joogo.
Ha ha. Sida la ii sheegay, halkan iminkaan gaariga ku wadaa waxa weeye meesha rasmiga ah oo lasoo koobigareeyey ee tartankani uu ka dhaco.
Baritanka gawaarida dheereeya. Marka xaalkaygu ma xumaa. Kuwii hore alaabta jiiray baan u malaynayaa. Aniga maaha. Oo tartankii rasmiga ahaa waxaan sugayaa marka dambe, tababarkii intaasuu nagaga dhayay. Tartamada ka dhaca Indianapolis ee tartanka gawaarida dheereeya, waxaa loo tartamay lagu kala guulaystaa waa baalkan.
Yes.
Waa koobkan. Muxuu yahay markaa, Isaaqo?
Mid koobkan waa koobkii ugu horreeyey oo la bixiyo 1911kii markay aheeday. Qofka waana originalkii, kii asliga ahaa wey.
Hay hay.
Ninku siduu noo sheegay ilaa $3 milyan uu joogaa. Meeshan aadaa loogu ilaaliyaa.